Dalka Jabaan. Dhambaalkiisa President Geele waxa uu ku yidhi: guusha kuu soo hoyatay waxa ay ka marakacaysaa in shacabka dalkaasi kaa haysato kalsooni buuxda oo kuu suuro gelinaysa in marka lagu doorto hogaanka mar kale lagu doorto hogaanka dalka. Waxa uu yidhi oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda: dib u doorashadani waxa ay ku asmaxaysaa in aad qaadid tallaabooyinka ugu haboon ee aada ugu hirgelinaysa mashaariicda hore umarneed ee waaweyn ee dalkaaga u horseedaya in uu gaadho hore umar iyo barwaaqo si baaxad leh u saameysa ummadda aan saaxiibkanahay Jabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ugu dambeyn uu sheegay inuu soo dhaweynayo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga mideeyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabaan. Waxaa intaasi raaciyeen Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar ay u tahay kor u qaadida iyo xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadda ee isku xidhaya dalka Jabaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku hambaliyeysay tallaabada uu qaaday Boqor Cabdalla Cabdilcasiis As Sacuudi ee uu furay wadahadalada dhexmaraya dalka Masar iyo Qatar, oo u gudbiyey weji cusub oo labada dal ku soo celiyeen xiriirka walaalnimo kuna xoojinaya iskaashiga. Xukuumaddu waxa ay cadaysay in tallaabadani ay ahamiyad weyn u leedahay isbedelo fara badan oo ku yimid wadamada degmada iyo howlaha lagu gudbiyo tallaabooyin wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal ee Carabta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku hambaliyeysay dowrka muhiimka ah oo uu ka ciyaaray boqorka Sacuudi Carabiya ee ku aadan xoojinta xiriirka Carabta uu ku tilmaamay oo buuxinaya Amiir Qatar Tamiim Al Thani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdilfataax Asiisi, xoojinta iyo adkeynta xiriirka labada geesood ee labada dal. Iyada oo gudoominayo gudoomiye ka yahay xildhibaan Sharmaarke Muuse Aare, xubnaha guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka ayaa maanta shir iskugu yimid qolka shirarka ee golaha xildhibaanada. Kulankaasi waxaa xukuumadda uga qayb qaatay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, waxaana u joogay xogayaha guud Mudane Simoon Mibratu, agaasimaha guud ee cashuuraadka Mudane Maxamed Khadar Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee miisaaniyadda Mudane Guuleed Axmed Yuusuf, agaasime ku-xigeenka diiwaanka Mudane Cabdiraxmaan Cawad iyo Marwe Siciide Suleymaan oo ah agaasimaha miisaaniyadda. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble waxa ugu horeyn xildhibaanada uga warbixiyey miisaaniyadda ku talagalka ee 2015-ka oo dhan 127 milyaar 139 malyuun 417,000, oo waxaan saas ugu badanay buuri ka hooseysa miisaaniyadda sanadkan dabayaaqaystay ee 2014-ka oo dhan 8 malyuun iyo shan sagaal 8 malyuun iyo shan sagaal boqol iyo sideetan iyo 876 malyuun iyo 678,000. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga hadlay tallaabooyinka cusub ee xagga cashuuraadka oo laga gol leeyahay, buu yiri, dhimista camal la-aanta dhalinyarada haysata shahaadooyinka oo lagu tirtirsiinayo, buu yiri, laguna garab galayo dhaqaajinta mashaariicdooda. Waxaana uu sheegay oo kale in nidaamka cusub ee cashuuraadka si hubaal ah u dhiirigelinayso dadka maalgashanaya dalkeena. Shir heer sare ah oo maanta ka qabsoomay qolka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, kulankaasi oo gudoominaya wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsana xuquuqda biniaadmiga Mudane Cali Faarax Casoowi, waxa uu ahaa mid dadweynaha lagu wacyigelinayo in ay ku fara adkaadaan diinteena xaniifka ah iyo dhaqankeena suuban. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Kulankaasi oo heer sare ahaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose, saraakiisha ciidamada jandarmeriga iyo booliska iyo weliba culamaa udiinka dalkeena iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada kulankaasi ayaa ka dambeysay kadib markii arrimo fara badan oo dhaqankeenna iyo diinteennaba intaba ka hor imanaya lagu arkay dalkeenna, sida uu sheegay wasiirka garsoorka Mudane Cali Faarax Casoowe. Waxaana si qoto dheerla looga hadlay sidii si wada jir ah looga hortegi lahaa anshaxumada, islamarkaasina loo wacyigelin lahaa dhallinyarada si looga baajiyo in ay ku kacaan waxyaabaha ka fog diinteenna ama ka hor imanaya dhaqankeenna oo ka shidaal qaata diinta Islaamka. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha waxa uu carabka ku adkeeyey in loo dulqaadanayn inaba in la xumeeyo sumcad wanaagga dalkeenna iyo dadkiisaba. Culamaa udiinka ka qayb gashay ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan tallaabadan oo ah mid muujinaysa jacaylka diinteenna iyo dhaqankeennaba in laga dhabo wax kastoo waxyeelaynayaba.
Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadashay xogayaha guud ee ururka INFD, Xaawo Jaamac Ciidle Ciid, waxaana isaguna halkaasi hadallo iskugu jira baraarujin iyo wacyigelin ka jeediyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, oo ugu horeyn tilmaamay in loo baahan yahay in faraha laga laaban wax kastoo sumcaddarro ku keenaya dalkeenna.
Anaguna mas-uuliyad aan leenahay inaan iskaashano ayaan anu jecelahay, oon waxaa maaragtay aan dhaqanna u lahayn, aan diinteennuna ay kasoo horjeedo, aan ka wada hortagno. Culimmada xag joogta waxaan jecelahay, siduu wasiirkuba sheegay, maskuudkan kuma koobna. Waa inaa loo taga dhalinyarta, waa inaa dhalinyarta la wacyigeliya, waa in aabbihii hooyadu ay maaragtay ubadkooga ay soo jeestaan, ay waraystaan, ay xagga maxay tacliimka waayahooga ay la socdaan. Waxaad aragteen teknolojiyaduna inay aad ay maadaragtay dhalinyarteena ay aada ugu badan yihiin, ay wax adduunka dhacay la socdaan. Haddana waxaan leenahay dhaqan baan leenahay, dhaqankeena in lagu faraadkeena dhalinyarta la faro.
Waxaa dhammaanteen isku keenay maanta iyo saxafiyiintii waa arrin aad iyo aad u muhiima weyaan. Arrinkaasi ma jeclin horta. Hadday balaaya kugu dhacdo, waxaa la gacantaada u gubata, wax goshaa la gashadaa oo ceebtaada waa la asturaa. Haddii ay xumaani jirto oo xataa ceeb jirto, ceebtaas ama hebel ha lahaado ama kooxe ha lahaate inaanan laga sheekaynin oo iyada oo la rabo inaa la faafiyo, hebel waxaa buu leeyahay, ceebtaa buu leeyahay, in la sheeg sheego ma aha. Waa la asturaa. Ilaahay wuxuuna amray asturaad, inaan ceebteenna asturno, laakiin macnaheedu kama dhigno inaan ogolaano oo nidhaahno ha iska socoto. Ee wuxuu xili naga saaran yahay waxaa hadda laga sheekaynayo, ama ha noqdo gabdha iyo wiilal dhalinyar oo waxbaranaya, ama ha noqdo raggii oo ragga ku kaaftooma iyo gabdhihii oo gabdhaha ku kaaftooma oo isguursada, ama ha noqoto ilaa mukhadaraadkii oo wadooyinka loola soo baxo. Waxaasi dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin, waxayna burburinaysaa jiritaankeenna, oo maanta haddaan inagu ka badbaadno waxay halis u tahay caruurteenna iyo jiilasha soo socda.
Kulankaasi waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha, qaabilsanna xuquuqda bini'aadmiga, mudane Cali Faarax Casoowi. Waxaana ugu horeyn uu sheegay in loo dulqaadan karin wax kasta oo waxyeelaya sumcadda xumo badaysa dalkeena iyo dadkeenaba. Waxaana uu yihi sida tan.
Wasiirku waxa uu yidhi baryahan dambe waxaa lagu arkay dalkeenna waxyaabo fara badan oo aan horay loogu arag. Waxaa la dareemay, buu yidhi, waxaan loo dulqaadan karin oo burburinaya, buu yidhi, sumcadda iyo karaamadda dalkeenna. Waxaa run ahaantii soo ifbaxay, buu yidhi, anshaxumo aan horay loogu arag dalkeenna oo dhallinyaradeenna si baas u abbaaray tacliintooda iyo caafimaadkoogaba. Waana dhaqan, buu yidhi, ka baxsan run ahaantii dhaqankeenna suuban ee ka hufan xumaan oo dhan. Garsoorka dalkeennu, buu yidhi, wuu ciqaabayaa falalkaasi anshaxumada ah. Waxaana si hubaal ah idinku sheegayaa in dhegaleyda 23-kii Mee 1983-kii ay qeexayso ciqaabta faafinta ama iibka aflaamta ama sawirada ka fog asluubta iyo anshaxa ee lidiga ku ah dhaqankeenna iyo diinteenna. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in xeerka kale ee tirsigiisu yahay 68 31-kii Mee 1979-kii si weyn uga soo horjeedo anshaxumada in jidhka laga ganacsado oo gebi ahaanba ah waxyaabaha ka reeban ama uu ka soo horjeedo dhaqankeenna iyo diinteenna xaniifka ah oo ina faraysa, buu yidhi, in aan isfarno wanaagga iskana reebno xumaha.
Galab wacan mar kale, Maxamed Daahir. Munaasabadii shalay uu madaxweynuhu dhaqaajiyey ee halkaasi ka dhacday Kambeski, waxa aad waraysi la yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda. Bal maad nooga sheegi kartaa ujeedooyinkii uu ka lahaa markii uu ka jawaabay su-aalihii aad weydiisay madaxweynaha? In yar maad nooga taataaban kartaa?
Aad baad mahadsan tahay, Faado. Ujeedada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu inagu tusaaleynayay ee waraysigan waxa ay tahay maalgelinta. Maalgelinta dul ahaan waxay tahay buu macnaynaya, gaar ahaana maalgelinta xagga dalxiiska oo ahayd arrinta maalintaa lagu hayay Kambiska. Markii uu dul ahaan ka hadlayay ee maalgashiga, Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu yidhi maalgashigu waxa uu kala baxaa labo. Ta u horeysay waxa ay saaran tahay dowladda oo dowladda ayay tahay in ay samayso, waa arinta kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo la-aantood maalgashi baad sheegaysaa ee aynan waxba hirgeli karaynin waxa horumar la yidhaahdo. Kaabayaashaasi waa maxay? Waa adeega oo dhan, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo chaîne de transport. Waxay u kala baxaan marsooyinka ama dekadaha, dhabooyinka diyaaradaha, wadooyinka, tareenada ama railwayga, iyo weliba arrimo badan oo dee logistic uu ka mid yahay, war isgaarsiintu ay u horeyso, iyo arrimo badan oo kale oo kaabayaashaasi ka mid ah. Taasina madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu hadalka si fiican ugu tilmaamay in dowladdu ay gudatay oo kuwii ugu dambeeyey ugu waaweynaa iminka ay gebagebe ku dhow yihiin. Kolka haddaba la helay kaabayaashaasi, maxaa hadhan? Waxaa hadhan maalgashigii la maalgashanayay ama mashaariicdii la samaysanayay oo loo baahan yahay inta badan in maalgashiga ama dowladdu ay eegayso maalgashiga dunida ee shirkadaha waaweyn ee adduunyada iyo maalgashiga arrimaha gaarka loo leeyahay ee dalkaba. Taayna waxau yidhi madaxweynuhu waa arrimaha baryahan dambe oo aan ku jirno ay ka mid tahay fadhigan iminka Kempinski loo fadhiyey oo ah arrimaha dalxiiska ama tourismiga. Haddaba arrimaha dalxiiska ama turismiga sidee baan uga faa'iidaysanaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu su-aal ka dhigay oo uu inooga jawaabay. Waxa uu yidhi waxa aan uga faa'iidaysanaynaa arrimaha oo muddo aan ka fikiraynay, muddo aan sugaynay. Waxaa haddaba iminka la helay buu yidhi, iyada oo dalkeenu yahay dal aad iyo aad dalxiiska ugu fiican, waxaa la isku helay saddex: waktigii, waa waqti dowladdu ay awood fiican oo dhaqaale iyo siyaasada adduunka lagu kalsoon yahay leedahay, waa meelihii dalxiiska laga sameynayay iyo maalgashigii. Maalgashiga Shiinaha ee dalxiiska ayaa ka mid ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu soo qaaday in dalxiisku ama turismigu oo dee inagu tilmaamaya adduunyada iminka inuu yahay warshad dhaqaale oo dalal badan dhaqaalahooguba uu ku dhisan yahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu yidhi inaguna waxbaan u leenahay arrintaa fursad aad iyo aad u weyn, oo waxaan leenahay bad aad u ballaaran, ha u weynaatee aad u xiiso badan, oo leh arrimo ajaayib ah oo dadka dalxiiska jecel ama dalxiiska u baxa oo ah dad maalqabeenihii Soo jiidato oo aad ay u jecel yihiin.
Oo soo jiitaa la odhan karaa.
Kolka iminka madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu yidhi meelaha la cayimay ee dee shirkadda Shiinuhu ay ka samaysanayso mashaariicda waaweyn ee horumarka xagga dalxiiska, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu tilmaamay Raasiyaan oo kale, sida gobolka Ubuk oo iminka aadee sida aad aragteen meeshaasi bannaan oo haddana meel kolka la isku eego badda Raasiyaan dunida ay aada ula yaabto, dadka dalxiiska jecel ee aada iyo aad u tilmaama. Halkaas waxaa laga sameynayaa oo shirkadaasi ay ka samaysanaysaa xarun aada iyo aada u weyn oo dalxiis oo hoteelale, guryihii, dhabihii diyaaradaha. Waxaa halkaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu carabaabay oo uu yidhi waxa aan jecelahay halkaa in ay la mid noqoto sida Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar oo kale, xarunta dalxiis ee aada iyo aada adduunka looga yaqaano. Madaxweynaha jamhuuriyaddu xarumaha kale ee dee ay shirkadaasi ka sameynayso arrimaha yaab kale ee dalxiiska waxaa ka mid ah galbeedka magaal madaxda Jabuuti oo halkaa Bekaduus, halkan Zone Franche ku yaallo, ilaa iyo Dooraale soo agmaraysa, ilaa iyo goobtan Venice xurun kale ee badda, halkaasi oo laga sameynayo guryo, iskuul jaamacadeed uu ka mid yahay, meelal moolal ah ama macdaro waaweyn oo moolal ah, xarun weyn oo shirarka ama centre de conférence, meelo xitaa ay kusoo xidhaan maraakiibtan yaryar ama maxaan ku idhaha fadeedada yaryar ee lagu dalxiisay, yacht-ka la yidhaahdo oo kale. Madaxweynaha jamhuuriyaddu Waxa uu tilmaamay dee horumarkaasi oo dhan. Haddii aan soo gabagabeeyo ama gebagabadii waraysigeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan weydiinay in ay taasi tilmaamayso aragtidiisii yoolkii dowladda ee horumarka dalka oo soo amaamudanaya in ay ka dhigantahay madaxweynaha Jamhuuriyaddu. Waxaa ku soo gaabiyey, insha Allah.
Waxaana looga golleeya oran karnaa in dalkeena horumar la gaarsiiyo oo uu ku tallaabsado, oo hadday noqotoba xag dhaqaale iyo xag bulshaba, xag kastaba. Waad mahadsantahay, Maxamed Daahir. Waxaan kusii soconna wararka kale dalka. Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta iyo ayaa shalay qabanqaabisay aqoon kororsi wacyigelina. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ahay sidii looga wargelin lahaa bulshada ku dhaqan magaalo madaxda qiimaha qoyska uu ku leeyahay Islaamka dhexdiisa. Aqoon kororsigaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xarumaha hore umarinta bulshada ee magaalo madaxda iyo culaamaadiin iyo madaxda xafiiska dhaqanka, Marwo Shugri Cabdilaahi, oo ah lahayd qabanqaabada aqoon kororsigani Wasaaradda Awqaafta ay soo qabanqaabisay ee hoos yimaada goobta sare. Waxaa xusin mudan in aqoon kororsigani wacyigelin laga hirgeliyey gobolada dalka gudihiisa. Iyadoo ay la xidhiidho howlaha caafimaadeed ee lagaga hortegayo xanuunada ku dhaca taranka iyo xanuunka sidaaga, Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafka ayaa sanad walba dhaqaajisa aqoon kororsi ku aadan qorshaha qoyska. Waxaa kasoo qayb gala 40 qof ka tirsan culamaa udiinka dalka iyo 40 qof oo ka kala socda xarumaha horumarinta qorshaha qoyska iyo tixgelinta xuquuqda biniaadmiga. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ahayd mid lagu xoojinayo diinteena marka la eego wax walba oo ka hor imanaya tixgelinta diinteena. Waxaa muhiim ah in bulshadu mar walba ay u baahan tahay warbixino iyo wacyigelino ku aadan wixii ka hor imanaya sida diinteenu ay tidhi.
Caadi.
Aan kusii soconno wararka kale ee dalka. Macadka baadhitaanada taariikhdiga ee Seerda ayaa saaka qabanqaabiyey maalinta hanti dhowrka dhaqanka ee Jabuuti. Maka Cabdi ayaa ka waramaysa.
Hanti dhaqameedka dalkeena. Kulankani waxaa u joogay agaasimaha guud ee macadka Saarde, Jalaaludiin Maxamed, iyo agaasimaha macadka baaritaanada cilmiga arkeolooga, Saalax Al Zakariya. Waxaa kale oo ka qaybgalay taariikhyahan Aramiis Maxamed, Doctor Adawa Xasan, shakhsiyo kale oo sameeya baaritaanada cilmiga arkeolooga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ay isku dhaafsadeen aaraadooda kala duwan ee ku aadan hanti dhaqameedka dalkeena iyo mid bulshada looga wacyigelinayay in ay dhowraan ama ay ilaaliyaan dhaqanka uu dalkeenu leeyahay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Saarda, Jalaaludiin Maxamed, waxaana uu sheegay in ujeedada fadhigan uu yahay mid aan kaga hadlaynay dhaqanka, waxaana muhiim ah, buu yidhi, in la daryeelo dhaqankeena. Intii aan ku guda jirnay fadhigan saaka, waxa aan isla garanay in laga ilaaliyo wixii dhib ama khalad ah ee wax u keeni kara dhaqanka dalkeena. Taasna waxaan wax badan inoogu iftiimiyey waa cilmi baadhayaasha saaka halkan inala jooga.
Waraysi aan la yeelanay agaasimaha macadka baadhitaanada taariikhda ee Seerde, Mudane Saalax Zakariya, waxa uu hoosta ka xariiqay in maalintan ay tahay maalinta daraasaadka ee loogu talagalay in lagu dhowro hantida dhaqanka. Waxaana uu yidhi isagoo hadaladiisi sii wata sidan.
Material baa la yidhahdaa. Ka kalena waxa weeyin waa patrimoine immateriel. Patrimoine immaterielkaasi waxa weeyin hanti dhaqameedka aan la taaban karayn, oo waxaa ka mid ah sheekooyinka, gabayada, hilooyinka, ciyaaraha, maxay ahayd, heesa caruureedka, waxaas oo dhan baa ka mid ah.
Danjiraha dalkeena u fadhiya boqortooyada Beljiga, Mudane Cumar Cabdi Saciid, ayaa jimcihii aanu soo dhaafnay u gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga ee wakiilnimo agaasimaha guud ee ururka caalamiga ah ee la dagaalanka hubka shiimiga ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano OEAC. Waxaana uu noqonayaa danjire Cumar Cabdi Saciid wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti u wakiilatay hay-adaasi oo ay fadhigoogu yahay dalka Holland. Munaasabada waraaqa guddoonka waxaa ka qayb qaatay agaasim ku-xigeenka guud ee hay-adaasi, kusimaha agaasimaha xiriirka dibadda iyo weliba la taliyaha safiirka Maxamed Burhaan Cali. Intii lagu guda jiray kulankaasi, danjire Cumar Cabdi Saciid waxa uu gudbiyey agaasimaha guud ee hay-adaasi dhambaal uu uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ku xusan in Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar ay u tahay xoojinta iyo adkeynta xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururkaasi. Agaasimaha guud ee ururkaasi ayaa hoosta ka xariiqay dowrka muhiimka ah ee dalkeenu ka qaadanaya arrimaha degmada, waxaana intaasi ku daray in hay-adaasi diyaar ay u tahay xoojinta iskaashiga dhinac walba, gaar ahaan tababarada. Hay-adda la dagaalanka hubka si xun waxa ay gumaad ah hubka sida xun u gumaada waxaa la asaasay sanadkii markuu ahaa 1997-kii. Waxaa xubin ka ah 190 dowladood oo si weyn ugu taageersan siyaasadda, ujeedooyinka iyo mabaadiida ku dhigan heshiiskaasi oo ay ka qayb qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida dunida, islamarkaasina ka hordaga faafinta hubka si xun wax u gumaada. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warkay galabta aadnay kusoo diyaarinay. Waxaana mahadnaqayaa dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay iyo farsamo yaqaanadii. Inta aan warkan oo kale iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Galab wacna wanaagsan.